Sanadku waa 1992-dii. Soomaaliya waxay ku jirtaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa ee taariikhdeeda. Dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre waxay burburtay 1991-dii, wuxuuna dalka galay fowdo, dagaal sokeeye, kala qaybsanaan qabiil ku dhisan. Muqdisho waxay noqotay magaalo laba u kala jabtay, waqooyi iyo koonfur, iyadoo ay ka taliyaan hogaamiyayaal jabhadeed. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu awoodda badnaa waqtigaas waa Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Xaaladda siyaasadeed ee Oktoobar 3-deeda 1992-dii ma ahayn maalin dagaal caan ah oo gaar u ah, balse waxay ku beegneyd xilli xaaladdu aad u kacsan tahay. Dalka kama jirin dowlad rasmi ah, hubka culus wuxuu yaalay gacanta Mareykanka. Macluul baahsan ayaa ka jiray koonfurta Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay bilowday howlo UNOSOM si loo ilaaliyo gargaar bini'aadantinimo, balse awooddoodu way xadidneyd. Caydiid doorkiisa 1992-dii. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ahaa hogaamiye militari oo ka soo baxay jabhaddii USC, United Somali Congress. Wuxuu gacanta ku hayay inta badan koonfurta Muqdisho. Wuxuu ahaa nin si weyn uga soo horjeeday faragelinta shisheeye. Wuxuu doonayay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Soomaaliya. 3-da Oktoobar 1992-dii, Caydiid iyo maleeshiyaadkiisu waxay si buuxda u maamulayeen degmooyin badan oo Muqdisho ka mid ah. Magaalada waxaa ka jiray isbaarooyin hubeysan, la wareegid bakhaarro cunto, dagaallo goos-goos ah oo ka dhaca xaafadaha. Macluushii iyo faragelinta caalamka. 1992-dii waxaa loo aqoonsaday sanadkii macluusha ugu xumeyd Soomaaliya. Warbaahinta caalamka waxay soo baahisay sawirro muujinaya carruur gaajo u dhimanaysa. Tani waxay keentay in Mareykanka iyo beesha caalamku diyaariyaan howlo cusub oo la yiraahdo Operation Restore Hope. Howlgalkan wuxuu si rasmi ah u bilowday Diseembar 1992-dii, 2 bilood kadib taariikhda aad xustay, 3-da Oktoobar 1992-dii. Waqtiga 3-da Oktoobar, qorshayaashu way socdeen. Xiisadda u dhexeysay jabhadda iyo Qaramada Midoobay way kordhaysay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ka shakiyey ujeedooyinka Mareykanka. Muqdisho nolosha maalintaas. Magaalada Muqdisho ma jirin boolis ama nidaam dowladeed. Dadku waxay ku noolaayeen cabsi, ganacsigu wuu istaagay, dad badan ayaa qaxay. Xaafadaha qaarkood waxaa maamuli jiray maleeshiyaad daacad u ahaa Caydiid, xaafado kale gacanta ay ku hayeen kooxo kale. Saameynta waqtigaas. Xaaladda 3-da Oktoobar 1992-dii waxay ahayd hordhac u ah dhacdooyin waaweyn oo dhacay 1993-dii, gaar ahaan dagaalkii caanka noqday ee Black Hawk Down. Dhammaadka fiidiyoga haddaa nala soo gaartay, subscribe iyo saar. Mahadsanid.